Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa dhammaan qorshayaal uu dejiyey oo uu ka lahaa siyaasadda gobolka, gaar ahaanta Soomaaliya ku aadan, u muuqda inuu gebi ahaanba ku guuleystay, kadib markii qorshayaashii uu u degay Soomaaliya ay u muuqdaan kuwo 100% ay u rumaysay dowladda Soomaaliya maanta uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan warwareyn ood ku ogaan doontaan xogo la yaab leh oo ku saabsan sida madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto dhammaan barnaamijyadii iyo qorshayaashii uu dejiyey inuu Soomaaliya kula tacaamulo ay ugu hagaageen. Barbilowga doorashadii William Ruto markii uu soo baxay, barnaamijkeenna Maxaa Xiise Leh ayaanu ka sameynay warbixin khaasa oo intiina xasuuta aad ku ogeydeen qorshayaal uu ii sheegay mid ka mid ah saraakiisha waddanka Kenya, gaar ahaan diblomaasiyiinta lafdhabarka u ahaa doorashada William Ruto. Maalmahaasi waxaan daba socday barnaamijyo ku saabsan ujeedada laga lahaa waxaa loogu yeedhay markaasi ku biirista Soomaaliya ee ururka Geeska Afrika, taasoo aan wadnaha farta kaga haynay in dadaalkii xooganaa ee sanadaha faraha badan aynu ugu jirnay in baddeena Soomaaliya ay xorowdo iyo inaysan Kenya qayb goosan aysan qorshuhu sidaas ahayn. Mid ka mid ah dadka gacanta midig u ah madaxweynaha waddankaasi Kenya William Ruto ayaan waagaasi la sheekaystay, isla markaana aan fursad u helay inaan ka qaato macluumaado kaamaradoo dansan ah, kaasoo ii sheegay in madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto hadeerta uusan u dhaqmi doonin gebi ahaanba sidii ninkii ka horreeyey ee sida weyn ay u hilbadireen islamarkaana isugu dhaceen ee la oran jiray markaasi Uhuru Kenyatta. Sarkaalkaasi waagaasi sida barnaamijkaasi aad ku dhagaysateen wuxuu ii xaqiijiyey in madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto madaxiisa oo dhan ay buuxisay laba shay, taasoo isku shay ah. Wuxuu sheegay in dhaqaaluhu uu yahay wixiisa koobaad iyo waxan ugu badan. Soomaalida qorshayaasha uu ka lahaa waxay ahayd in gebi ahaanba dhaqaalaha Soomaalida, lacagta adaga doolarka iyo sidoo kale maalgashigu uu yimaado magaalada Nairobi iyo magaalooyinka kale ee waddankiisa ku yaala, beddelkana la qaboojiyo dhammaan afaafka kaloo dhan. Qorshihiisa labaadna waxa uu ahaa gebi ahaanba in dalka Soomaaliya marka ay noqoto lacagta meeshay dhigtaan iyo goobta lagu gamo ee cawda ay u seexdaan Soomaalidu ay ka mid tahay shararka goobaha ay ku qabsanayaan, in dib loogu soo celiyo magaalada Nairobi isla markaana la caadiyeeyo, isagoo ku daray in qorshaha daba socday arrintaas oo dhan ay ahayd in uu helo lacag gundhig ah oo uu iskaga tartiibiyo isla markaana uu ku bixiyo gebi ahaanba wax loo yaqaano paymentiga dhinaca lacagtii faraha badnayd ee deynta ahayd ee dalka Shiinaha uu qoorta u geliyey madaxweynihii isaga ka horreeyey waddankiisa. Shiinuhu wuxuu ku leeyahay ilaa iyo 70 bilyan lacag dadka qaarkood ay kaga dayriyeen, qaarkoodna waxay ku tilmaamaan lacagtu inay qarsoon tahay oo mashaariic ay ka faa'iidaysteen qoysaskii waddankaasi gacanta ku hayay ee Raila Odinga qoyskiisa oo gacansaar mar dambe la yeeshay qoyska reer Uhuru Kenyatta ama qoyska Kenyatta family ay ahaayeen, taasoo dhalisay in waddanka Kenya oo dhan uu galo lin iyo dhoobo weyn oo xabaal ah oo loo yaqaano dayn. Madaxweynaha waddanka Kenya waxa uu markaasi aaminay in soo celinta qaadka ama jaadka iyo qulqulitaankiisa waddanka Soomaaliya, kor u qaadista iyo fududeynta Soomaalida maalgashi doonka, gacan ku dhigista dhammaan lacagaha ay haystaan iyo qorshayaashooda ay ka mid noqon doonto arrimaha ugu waaweyn ee soo kara. Midkaasi sarkaalka keliya maahan qofka ii sheegay xogtaasi, laakiin anigu ma aan haran inaan waagaasi idinla wadaago ee sidii ayaan idinku sheegay. Marka warbixintaasi aan helayo oo sanad iyo wuxuun dhowr bilooda ka hor waxaa soo baxday isla sidii uu sarkaalkaasi ii sheegay. Magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, markaad marmarto sidaana u fiiriso, waxaa buuxdhaafiyey dhaqaalaha waddanka Soomaaliya, dhaqaalihii lacagtii doolarka ahayd, maalgashigii iyo sidoo kale waxaa loo arki karaayo waxbarashada, caafimaadka, horumarka qoysaska iyo weliba in dadkii magaalada Muqdisho dhaqaalaha ku haystay ay usoo haajirayaan waddanka Kenya waxay ka noqotay mid caadiya. Mid ka mid ah xubno markaasi u labisnaa sida dadka asaliga ah ee waddanka Soomaaliya ay u labistaan, gaar ahaan dadka Xamar iyo Xamardaya, ayaa waxaan isla raacnay wiishka bahalka la yidhaahdo. Laba su'aalood markii aan weydiiyey annagoo ku soconna dabaqa 13aad, ayuu ii sheegay ninkaas oo sitay macaws iyo weliba shaadh aad u weyn oo nooca ftishaariga ay Soomaalidu tiraahdo inuu yahay ninka isagu dabaqa iskaba leh. Wiishka markaasi aan dhexdiisa ku jirnay ayuu iigu xaqiijiyey in uu yahay dadka barnaamijka Horufadhi Media daawada, islamarkaana uu yahay hantiilaha sartan. Waxaan weydiiyey goorta uu ka yimid magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, wuxuuna ii sheegay inuu 3 bilood ka hor u yimid. Waxaan weydiiyey sida ay daartu ku dhammaatay muddada 3 bilood, wuxuuse ii xaqiijiyey isagoon weligii Kenya arag in daartiisa oo gabagaba ah uu yimid, haddeertana dadka degan aada u jeedo. Taasi waxay muujinaysaa sida Soomaaliya markaasi loo dhan rogay, waxaana arrintaasi fududeeyey siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gebi ahaanba isku cuno duuban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusaale ahaan safarkiisii shanaad ayuu maanta ku joogaa Kenya muddo bil ah. Taasi waxay noqonaysaa safarkiisii sagaalaad marka la isku daro inta safar uu ku tegey waddanka Kenya. Dal darisa oo dana leh, dal darisa oo qorshayaal waaweyna leh, dal darisa oo xitaa ilaa xad dhul iyo bad iyo ciid laysku qaqabsaday. In madaxweyne dal madax bannaan islamarkaana ahaa inuu ila iskaga eego, ila kula socdo, intaasoo dhan inuu ku noqnoqdo, maxay kula tahay?
Dabadeedna waxaa sidoo kale soo noqday qorshayaashii horey loo bejiyey ee ahaa in laga raro hay-adaha. Iska badaaye wasiirka maaliyadda dalka Soomaaliya Biixi Cige iyo marka la isku daro wasiirkii uu bedelay Maxamed Cilmi, intuba waxaa la sheegay isku dar inay 18 shir muddada labada sannadood ay ku qabteen, taasoo ay sii dheertay wasaaradda qorsheynta iyo wasiirkooda Mr Pene Pene oo isaguna inta badan safaradaas iyo kulamadaasi ku weheliyey. Taasi waxayse gebi ahaanba trabeel ah. Qorshayaasha kale waxaa jira trainino iyo tababaro si joogto ah loogu qabto wasaaradaha qaarkood. Wasaaradda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qaraabadiisu ay maamusho waxaa kamid ah wasaaradda batroolka. Wasaaradda batroolka waxaa la sheegay in toddobaadkiiba dhowr mar ay kulamo u tagto magaalada Nairobi. Tani waxay muujinaysaa siyaasadda gebi ahaanba dalka Soomaaliya ee lasugu daray laba shay oo aan isqaban. Waa ta koobaade, gebi ahaanba waddanka musuq maasuq aada u weyn oo ku dhacay waxaa u dheeraaday in dhaqaalihii iyo lacagtii waddanka laga xaday haddana la geeyey Kenya oo ugu yaraan aan iyaga la geenin. Si kale haddaan kuugu dhigo, lacagaha waddanka Kenya laga musuq maasuqo waxaa lagu tilmaamay inay tahay lacagaha ugu badan qaaradda Afrika wadamo qaarkood marka laga reebo kuwa xasaraduhu ay ka socdaan. Si kale markaan u dhaho, wadamada degan ee laysdoorto waxaa la yidhahdaa waa wadanka ugu badan ee dimuqraadiyadna lagu xanto, sidoo kalena leh hanaanka xatooyada ugu ballaaran ee lacagta la musuq maasuqo. Laakiin hal arrin ayay dheer yihiin Afrika oo dhan: lacagta badankeeda waxaa lagu maalgeliyaa gudaha waddanka Kenya. Taasna waxay dhalisay in dadka haba la xadee ugu yaraan laga siiyo shaqo abuur isla lacagihii laga xaday. Warshadaha caanaha, warshadaha saabuunta, warshadaha rinjiga, warshadaha wax soo saarka ay ka mid yihiin dukaamada weyn ee dahabka ee dhammaan ay qoysaska tadhahay ee waddanka Kenya oo qoyska reer Uhuru Kenyatta ay ugu badan yihiin, idilkoodba magaalada Nairobi iyo xarumo kale ayay ku wada yaalaan. Beeraha iyo weliba meelaha kale kala duwan isla waddanka ayay ku yaalaan. Laakiinse Xamar waxaa haysata laba guuldarro oo waaweyn. Mid waxaa weeye in dhaqaalaheedii oo dhan la dhacay, la xaday, isla markaa la musuqmaasuqay. Ta labaadna waxaa weeye in lagala fakaday oo ugu yaraan aan Muqdisho lagu maalgelin. Mid ka mid ah dadka ganacsatada ah ee Muqdisho, inta badanna aan ka bixin magaalada Muqdisho, ayaa ii sheegay in bilihii ugu dambeeyey oo dhan ay lacagihiisa uu la baxayay sababo la xidhiidha, ayuu yidhi, dhibaatooyin hor loo soo baxay, dowladda oo keentay lacaga dulsaara handadaad ee ku jirto oo ay ka mid tahay dagaal baanu ku jirnay lacag keen, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay kalsooni darro weyn oo ka timid sida dalka mustaqbalkiisa uu noqon karo iyadoo laga fakerayo doorashada ma la isla gaari doona. Taa waxaa sii dheer, madaxweynaha waddanka Kenya qorshayaashiisa kale uu degay waxaa ka mid ahaa in uu noqdo nin ladan. Ninkaasi sarkaalka ah oo la taliyo markaasi uu ahaa wuxuu igu yidhi, isagoo aan kasoo xiganaya isla hadalkii igu yidhi, wuxuu igu yidhi, ayuu yidhi, Ruto gebi ahaanba iska ilow inaad aragto Ruto iyo Soomaaliya iska laadlaada. Soomaaliya maxaan u qabqabsananaa? Annaga u baahan, waayo waxaan rabnaa in maaliyadda waddanka oo dhan uu kusoo xarooto Nairobi. Marka ugu dambaysa hantida dadka Soomaaliyeed ay timaado magaalada Nairobi waa lagu khasbanaa doonaa wax kasta oo ay Kenya rabto inay timaado, waayo marka ay dadku hantidooda ay geeyaan waddan kale, waddankuna uu dana ka leeyahay isla dalkaasi, waa iska fududahay waana caadi in hadhowto ay helaan dad waddankaasi maalgashi ku leh oo ay u isticmaalaan siyaasadda gudaha waddanka. Waana waxyaalaha ugu waaweyn ee la iska ilaaliyo marar badan. Arrimahan fududayntoodii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba ka qayb ah. Hadduu 5 jeer uu maanta ku joogo safar muddo bil 30 maalmood gudahooda ku qabtay shirar qabaa'il, sidoo kalena u diray ra'iisul wasaarihiisa, sidoo kalena dhaqaale la leeyahay markii u horreysayba Soomaaliya laga soo dhacay iyo moolo lagu furtay ra'iisul wasaarihiisu uu kusoo bandhig ku dhigtay, idilkoodba waxaas waxay muujinayaan caadiyeynta musuqmaasuqa dalka Soomaaliya, caadiyeynta in dhaqaalaha waddanka inta laga saaro iyo shaqo abuurka dhallinyaradeenii ay u baahan yihiin, magaalada Muqdishona dhaqaalaha kaliya laga sameeyo gebi ahaanba la geeyo meelo kale. Intuba waxay caddeynayaan sida Soomaaliya ay gebi ahaanba u leedahay rajooyin gebi ahaanba ah mid gacan uur ku jirta. Ma odhan karo waa rajo xun, laakiinse waxaan dhihi karaa waa mid gacan uur ku jirta wixii kaaga soo baxa adigaa leh, waayo dadkeena Soomaaliyeed ayaa u badan dad indhowgarada, islamarkaana aan kasi karaynin waxyaalaha waaweyn iyo wacaaluhu marka horeysa waxay daaran yihiin. Markii aan idiin sheegay sanad iyo bil ka hor in madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto uu doonayo in dhaqaalaha Soomaaliya uu gacanta ku dhigto, dad badani waxay ii soo qori jireen ama iila soo xidhiidhayba xataa igu yidhaahdeen, ma waxaad ka wadaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talada waddanka qabsaday oo Farmaajo ma joogo? Ogoobay maantaba laba ka lulo. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Mareykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan Waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya, sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, iskiinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan, alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraanna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Suleymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.